Gobollada Soomaaliya ama maamul goboleedyadu waxay leeyihiin, maamul goboleed walba wasaarad cadaaladda ah, waxayna leeyihiin xabsiyo, waxayna leeyihiin maxkamado. Mararka qaar waxaa dhacda eedeysano gobolka Banaadir ka fakada in uu tago Galmudug oo aanan la soo qaban karin ama aanan gacanta dowladnimada markaas sharciga aanan gaari karin. Mararka qaar waxaa dhacda xukun qaa'ib ah ama xukun maqan oo ay gaaraan maxkamadaha maamul goboleedyada oo eedeysanihiina uu gobolka Banaadir uu joogo oo aan asagana waxba sharcigaas markaas loogu qaban karin. Mudan wasiir, maxaa kaaga qorshaysan shuruucda gudaha dalka dhex taalo oo iskhilaafsan oo isdiidan, xabsiyada aan iska warqabin, oo haddii maxbuus uu ka soo baxsado magaalada Beledweyne uu awoodo inuu xabsiga dhexe oo Xamar inuu tago, soo booqdo, soo laabto? Hadda ka horay dhacday, anoo xeer ilaaliya igu dhacday, eedeysano aan xukunsano aan xukunnay oo aan ku xukunnay magaalada gobolka Hiiraan ayaa inuu soo baxaa booqasho wuxuu ugu tagay xabsiga dhexe oo Xamar. Sababtana waxay tahay waxa waa iska warqab la'aanta ka dhex jirta marka.